Barwaaqo iyo nimcadii Rabbina waydun heli doontaa. Ka istakfirullaystayna Biixi. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara, waa kafuuru raxiime. Gacanta sare u taagan, laba habeen baa idiin hadhay, Rabbaana idinku simaysad inuu Ilaahay idinkala reebayana waxaa ku garanaysaan doorashadii 2 habeen baa ka harsan oo maalintu ay idinku ahayd sanad. Istakfirulaysta, ka istakfirulaysta Biixi. Dembigaa dalka ka gasheen, 7000 oo wiil oo isku disheen, carruurta aa baabiiseen, Laascanoodii Somaliland ahaydee dirteen, baabi'ii dalka u horseedeen, ummadda isnacday, dhaqaala burburka, ceebta adduunyada inaga gaadhay, kii ka qayb galay baa lahaayee. Rabbigeenu ka istakfirulaysta Biixi, ka istakfirulaysta oo qof kastoo damiir leh ha ka istakfirulaysto, ha yidhaahdo nastakfirullah wanatuubu ilayh. Ilaahay baanu ka magan galnay oonu ka istakfirulaysanayna. Dad masaaka waxa ugu darajo roon beesha Habar Jecle ka istakfirulaysatay. Dad waxa ugu darajo roon guddida beelweynta Arab oo ka istakfirulaysatay. Dad waxa ugu darajo roon ina Momiseed iyo Habar Carfaan, Sinjiga Samaroon Siciid iyo sideed degada Burso Maxamed Casi hogaaminayo. Dad waxa ugu darajo roon caawa oon Ilaahay khaatimada khayr ugu khatimay Saylici. Dad waxa ugu darajo roon ciddii shalay berber istaagtay ee saaka tiri nastakfirullah wanatuubu ilayh, ee ganacsado lahaa, ee sheekh lahaa, ee shariif lahaa. Waxaan idinkula dardaarmaya naftayda iyo naftiina. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne, capacity-ga codka waa la tiriyey, laakiin si ay u noqoto cibratan liman yakhsha, si ay u noqoto cibro dadka dambe u noqoto, cod ku dira 90%. Waayo dadka lacaynada baqan doona inay xataa sida noocana wax u xukumaan, sida noocana wax u boobaan. Ka istakfirulaysta, 90%-na ku dira. Leaderka xumi dadka xun buu kasoo dhex baxaa. Tilmaama dadka wanaagsani dalka inay ku badan yihiin. Hope iyo future iyo mustaqbal sii carruurtiina. In sidaa qofka u dhaqma ee ummadda kala qaybqaybiya ee karaahi ka shaqeeya ee colaad la wareega inaad diidaysaa. Qaar baa kaftan mooday markuu yidhi salaadiinta Habar Jeclo tuugtaan la xidhaya ama dheeraan ku xidhaya, wasaaqadkii sakhraankan la soo xidhaya ee ii codeeya reer Burcow. Boora muu tago, markaasuu yidhi waxa lala wixii buurtaan qisaasaya 3000 oo wiil ayaan qisaas rasaas bababababab aan tooganaya. Qaarkiin kaftan baa u qaadateen oo riwaayad baa mooday. Isagoo doorasho ku jiro gobolka Awdal cod ka rabaa ayuu xildhibaankii Madheera u diraya uga codka badnaa. Arrinta qisaasta waagii Hargeysa goolaaftantay ee laysyar tuurtuuray 1994-kii, Muusihii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, ayaa suuqa ree dhallinyaro bakhaarada ilaalinaysay ayuu ka ururiyey bakhaaradii suuqa. Dhallinyaradaasi waa Garxajis. In yar baan idiin tilmaamaya, waa history waaqacooda qof kasta weydiin karto. Dhallinyaradaasi waxa weeye 45 dhallinyaraa wuxuu ka ururiyey bariishka iyo bakhaarada suuqa. Maalan waana la istuurtuurayaayoo dee isaga iyo kooxdii ay iska soo horjeedeen baa istuurtuuraya magaalada Hargeysa. Waa habar habartii iyo tuurtuurkii sagaashamaadkii. 45-kii markuu soo ururiyey ayuu jeel halkana ku riday. Waa wasiirkii amuuraha gudaha, waa xilkii koowaad ee lagu maamuuso ilaa SNM xataa xilalka waa laga ilaalin jiray ee lagu cumaamado ina Biixi. Ayuu dagaal markiiba daf yiri, yidhahna wax dili kara duca qaadan maayo, Cigaalow dagaal baynu u baahanay. Bab airportku isku yaacay, inama yaryaro halkaa qoryo ku haysta ayuu dagaal ku furay. Waa tii sidii ku bilaabantay. 45-kii ayuu soo xidhay Muuse Biixi buurahan Qandahar iyo muxuu ahaa Dalbaloodho, halkan koonaha magaalada ee barhka ayuu qoryihiisu ay sii xidha. Nimanna wuxuu yidhi cumaamada wejiga ku duuba oo meeshii sii taga. Haddaa maqlaysaa, laba xaajiyadood oo ciidan uu diray, laba dhowr gaari oo kalena waa diray oo wuxuu yidhi jeelka kolba 10 qaada oo halkaa kusoo toogta. In yar baase ii dhimane, Cigaal baan u tegayaan kasoo saxeexaya. Yuu doonaya markaa inuu toogto 45 qof.
Xasuuqii Jasiira. Waxaana dee habra habra istuurtuuraya. Cigaal buu galay. Caqliyadda ina Biixaan idin tusaya. Cigaal buu hordhiga. Waxaa ka waraysataan dee nimankii dalka joogay waaweynka. Cigaal buu hordhigay. Xaaji Xasan Ibraahim Cigaal buu yidhi, waar Muuse, waxaad doonaysaa? Una yaqaanay dabeecaddiisa. Markaasuu 45 baan tooganayaayo, barhkii baan diyaariyey. Oo halkaad ka soo qabto maxaabiis tooganaya. Cigaal ilaahiyaa ku keeno. Sir waayo, sir waa 45 Garxajisa. Oo waad tooganaysaa haa. Oo bar baad u dirtay oo halkaasaad barh geysay haa. Naga dhaqaaq buu yidhi. Ina Cigaal baa markaa koob yaroo biyaayo halkan ku haystay oo loogu shubi jiray, maaragtay, koobabkii yaraa dhuudhubnaaye biyaha lagu shuban jiray ayuu qaaday. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal siri, naga dhaqaaq. Oo waay, maxaad leedahay? Isagoo ka dagaalamaya xag nooga soo tuurtuuraya. Wuxuu markaad 45 disho, kursigaygani siduu fadhiyaya? Markaad 45 nin oo Isaaqa igu qowracdo magaalada Hargeysa oo weliba maxaabiisa, kursigaygani siduu fadhiyaya? Haddaa maqlaysaa? Iska daa cid kale, Xaaji Cabdoo nabad ka shaqeeya iyo saddexda ila fadhiya, waa Gaboosow, Siciid Sulubow, Jaamac Shabeelow, Faysal Cali Xuseenow, Waran Caddow, dee intee fadhiday, you name it, dee tiri inta ummaddan mucaaradka oo dhan waxay la fadhiyeen Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal. Ina Baaruudka reer Gabdoonow, profeseerka ayaa iminka hayadda xuquuqul insaanka fadhiyo, ardaa walba waxaa kala fadhiya Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Qayb dhan oo dee Laata walcusa wa Manaata Saalisata Lukhra ayaa hareeraha ka fadhiya oo dee dhinacyada ka jooga oo Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal leh. Waar inamada yarna iyo markaa dhankana Xaaji Cabdi wuxuu ka waaninayaa Muuse Biixi uu leeyahay eryana inaga daa. Dhankana ciyaalkii uu eriye ugu tegaya wax yar Xaaji Cabdi dhamayn laabay ahayd halkuu xaajo gaadhsiiyey Muuse Biixi. Aamus oo deeyo uu baxay. Sin wax ayaa u shaqayn karaa in yar ka bacdi markuu dee murankii iyo hawlihii kolba soo la meeraysto waa la eriyey, dibaddaa loo saaray. Laakiin war qoladana waa la heshiinaya ee soo dirayna Baaruud iyo Xaaji Cabdi iyo koox kale oo Abubakar oo Suldaan Maxamed iyona loogu yimi. Ina Biixi caqliyadda adduunka wuxuu ka yaqaanaa qisaas oo isagaaba mag nin Sacad Yoonisa laga bixiyey. Adduunka wuxuu ka yaqaanaa xadhig, adduunka wuxuu ka yaqaanaa aarsi, adduunka wuxuu ka yaqaanaa colaad. Colaadna wax kama taro, nabadna wax kama taro. Haddaa maqlaysa, adduunka wuxuu ka yaqaanaa xadhig. Hebel baa iisoo xidha, Caddo Guda iisoo xidha, Boqor Cismaanow Burmadow iisoo xidha, ugaaska haddaa qaban kartaana qabta, haddii kalena rasaas kaga saara ilaa iyo Aw Barre waa Etoobiyaanay oo ugaaska caawa hadlayay. Xalkiisu waa xabad iyo lacag iyo qisaas iyo dil. Kuma salaysna nabadgelyo dhisme. Dadku waa la dilaa. Qofkii sharcigu dilo xaq buu leeyahy inuu dilo, oo qofkii naf kale ka qaada. Marka qofku waa destruction, waa psychopath. Hartiga qaar waxay moodayaan Muuse Biixi inuu faa'iido u yahay, iyagoo janisir ka raadinaya mala haddii Garxajis kursiga waa in la dagaalamayo Somaliland dhinaca ay faa'iido iyaga uga tahay. Maya, haddaa maqlaysaa, Muuse Biixi hadduu idinku soo noqdo laba cayl qoys qadaynaya idinkuma jiro. Colaadu joog baa ahaanaysaa, midaan waxba ka taraynin, idinkana wax idinka soo taraynin, isaguna wax taransanaynin buu lugaha ila meerayso. Bal colaad ila meeraysa miyaad aragtay? Doorasho ila meeraysa miyaad aragtay? Bal hadda maamul 7 sanaa oo ila meeraysa miyaa aragteen? Waa mashruuc ku salaysan ila meerayso. Markaa jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaa naftiina iyo naftaydaba kula dardaarmaya ina Biixi sababtay dadweynuhu uga yaaceen waa kaa. Ina Biixi sababtay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uga yaaceen waa kaa. Sababta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan qofna ula fadhiyeynin waa taa. Way maqlaysaan soo maaha?
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idiin furaya khadka telefoonka. Kusoo dhawaada idaacaddeena Radio Alcadaala. Ma jeclin inaynu ku raagno, laakiin waxaan siinayaa Buurta Sow iyo Samow Borama ee lineka telefoonka. Waxaanan jeclay inaad halka samarada usoo dhigtaan dadweynaha jecel inay aragtooda ka qayb qaataan ama falanqeeyaan. Giddi saakana dee hawlo kale aan ku jiro, arrimaha doorashooyinka iyo howlahaas un qaabilsan oo markaa waxaan jecelahay inaynu hore uga baxno idaacadda Radio Alcadaala oo aynu waqti hore ka baxno. Soo ima maqlaysaan jaalaya? Caawa waa 11 bishu, 12, 13-kana doorashaynu gelaynaa. Soo qodobka islamaynaan fahmin. Bismi illah wala waakhiro. 13-kana doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu dareereynaa. Aan idinku bishaareeyey horta, Muuse wuu tegayaa, u baxaya. Muuse Biixi Cabdi waa tegey. Doonta Jamhuuriyadda Somaliland ay saaka ku murmaysaana waa numberkee, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad 90% iyo dheeraad ku dirtaa si ay cashar ugu noqoto. Waxaan jeclaan lahaa inaad number weyn ku dirtaa oo Awdal iyo wixii Muuse soo kala dhex maray ay noqoto, si aan madaxweyne dambe Awdal waxaa uga geysan. Habar Jeclo inay cashar ballaadhan u dhigto si kuwa ka dambeeya ay u bartaan dhaqanka Habar Jeclo, oo innaba reer meel xisaabi u taallo aan waxba ilaabin oo xisaabtooda sii qorta, kursigana dadka saara kana dejiya ay noqdaan oo number ballaadhan ay ku keenaan. In beelaha Arab waddadaa dayacan iyo tijaartii kurta laga goynayay la qabqabanayay iyo beentii Balligubadle ka gurayay inay cod ballaadhan ku diraan si qiimo iyo qayim ugu istaago codka Balligubadle oanu bilaash u noqonin, nin walibana ugu xisaabtamo, inay cashar lama ilaabaana u dhigaan Kulmiye oo yidhaahdaan Kulmiye umaanaan dhalan ee waxaanu u dhalannay dantayada ayaanu u codaynaynaa, isbeddel baan u codaynaynaa. G36 waxaan leeyahay idina qofyuu idinka seexanay, 100% idinku kaga codeeya. Waa kii xiniyaha intuu idinka guray bilaar gacanta idiin saaray, sabig iyo dhallaanka iyo hablaha iyo carruurtana ku tuntay. Waa ninkii waalnaa aynu kala cabanaynay 7da sano. Qofkii seexdow, ninkii seexduu Siciid Dibi dhalay, waa ninkii waalnaa. Marka Raamaale iyo idinku waa istaqaanaan, idinkana dhalay. Raamaale Somaliland aqoon badan uma laha, idinku aqoon badan baa u leedi. Qofkii seexday Raamaale ayuu kusii daynayay Raamaale si aan mid dambe oo waalani ummadda u soo dhex gelin. 90% ayaynu ku diraynaa codka Muuse Biixi. 90% ayaynu ku diraynaa codka Ina Biixi. Qodobka ma isla fahnay oo ma isla qaadanay? 90% baynu rajaynaynaa. Turnout-ka dadweynaha meesha iman doonaana ha noqdo numberkii ugu sarreeyey, walaalayaa. Laakiin hal mid ku bishaaraysta: Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka miyihii weliba durbaanka iska tunta ee nafta maaweeliya waaqicistaana caqliyology iyo maskaxology ayaan jecelahay inaan doodayda ku salaysnaato iyo aragtidayda. Waxaan anigu caawa aada ugu faraxsanahay shaksiyan, personally, inuu tegayay. Codsigaan dalbanayaana wuxuu ahaa oo qof kastoo caqli iyo garaad leh, gobol aanan u sheegin 7dii sano dhibta haysata iyo tuu ku hayo iyo fajiduu u walaaqayo iyo qaaruu ganacsato ka weerarayo iyo qaaruu deegaankii ka walaaqayo iyo wuxuu saaka soo yidhi oo aanan gobol aanan xaq ku lahayn 7dii sano. Idaacadda Radio Alcadaala aanay access to information waa waxa ugu qaalaysan aadama ku siiyo in macluumaadkii lagu soo gudbiyo sida ay wax yihiin from Borama ilaa iyo Cerigaabo koonaheeda.
Codsigaan anigu idinka codsanaya waxa weeye cashar ha noqoto 90% ku dira. Cashar si ay u noqoto 90% ku dira. Isagana cashar bay u noqonaysaa, maciise inoo iman doono hadhowna cashar bay u noqonaysaa, ka ku fadhiisanayana cashar bay u tahay. Cibratan liman yakhshaa. Awdal waxaan leeyahay 90% kusoo dir Muuse Biixi Cabdi. Habar Jeclana waxaan leeyahay 90% kusoo dir Muuse Biixi Cabdi. Sanjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, sideedda Gadabuursi, Mabaasan iyo Ciise, Akishiya Gurgure, Gahayliya Madigaan, Carab iyo qaar kaloo badan, shacbiga qaranka loo 90% kusoo dira. Sideedda sheekhu dhalow.